Waa isla wadaagtay. Magacayga waa maxaa ka dhigdaa sida yaabay maanta muuqaalkan xog sabsiya vlog waana shaqeynaa. Waxaa kaloo maanta idin siinaa qashka ah goormee wadankan shaqada la xariistaa. Waqti waxaa jira shaqada haddaa xariisato hore aa ka helayso waxay ahaataba, iyo waqti waxaa jirta xitaa adigoo waxaa dhan kala kacsiin shaqada aadan helayn. Haddii aad weli kanaalkeyga subscribe saar, waxaan ku leeyahay subscribe dheh. Daawasho wacan. Maanta meeqa grader waa? Fiiri, 13 grader waa, brother. Teeda kale, muuqaalka marka kuwa ma arkno oo muuqaalka bilowgiisa waxaa ku sheegaa mawduuca muuqaalkan aan uga hadlayo, vlog iyuu yahay, waxaasa uga hadlayaa, barnaamijkaasaa ku jiro, kaas ayaa ku jirto, hal shay oo keliya ma ahan.
Saaxiib yaal, marka aad tuso shaqooyinka ka banaan magaalada Göteborg ama waqtiga shaqooyinka oo ku munaasabsan ama ugu wanaagsan ee shaqada la xariisto. Shaqada ugu horeysa waxaa la dhahaa order blocker. Order blocker waxaa la shaqada qofka marka dalabaadka wax la dalbado qofka soo bixiya misena soo dira. Waxaa ku xigo truckförare. Truckförare waxaa waaye dadka forklifta kaxeeya ama baqaarka gudihiisa aad ama baqaarka banaankiisa. Waxaa ku xigo shaqa la dhahayo Lagerarbetare. Lagerarbetare waa shaqada dadka ka shaqeeya baqaarada. Baqaarka markaa ka shaqeyso waxaa waaye ama gudihiisa ka shaqeynaya ama banaankiisa. Waxaa ku xigta shaqa la dhahayo Montör. Montörka waxaa waaye qof wax isku xirxira, waxay ahaataan ha ahaataan, iyadoo ku kala duwan yihiin shirkadaha. Waxaa kaloo ku xigta shaqa la dhahayo Industriarbetare. Industriarbetare waxaa waaye dadka ka shaqeeya warshadaha. Waxaa ku xiga shaqa la dhahayo truckförare, waa qof isla forklift, ma fahantay, yacni oo kala duwan yihiin. Waxaa kaloo ku xiga haddana isla Industriarbetare, ma fahantay, oo magaalo kale Borås la dhahayo, waa dad warshadaha ka shaqeeya ama wixii nooc ha ahaato. Produktionsarbetare mujida waa dadkan ayagan waxay ka shaqeeyaan warshadaha. Waxaa ku xigo, maxaa la ii sheeg, si fiican mu arki kari, electric mase e technical, waa yani dadka ka shaqeeya IT, waxyaabahaas camal, ma fahantay. Waxaa ku xigo Montör. Montör waxaa waa dadka waxyaabaha isku xirxira, ama gaadiid ha ahaado ama electronic ha ahaado, waxay doonto ha naqaato, iyadoo ku kala duwan yihiin shirkadda waxa ay ka shaqeyso ay ku xiran tahay markaas. Waxaa kaloo ku xiga shaqa la dhahayo ii sheeg, waxaa ku xigta shaqa la dhahayo Montör, waa xaafadda Mölnlycke. Dhowr jeer aa ka dhahay in maxaa la muuqaaladeeda qaar Mölnlycke jooga ama Mölnlycke qof la geynaa, waa Montör. Waxaa kaloo ku xiga shaqa la dhahayo Fordonsmekaniker. Fordonsmekaniker wax maan waa wax mechanic oo sheegto dhan, yacni nuucoo raba ahaado. Anigoo kale hadda mechanic ahay, wax kasta diploma haddaa xareysto, hadday qanciyaan ama anaga aa qanciyo, way aqbaleen. Waxaa ku xigo Produktionsarbetare eller production medarbetare, oo ah qofka warshadaha ka shaqeeya. Markano produktion wax soo saarka ayaa ka shaqeynaysa fat waxay rabto warshad waxay ka shaqeysa ayay ku xiran tahay. Calaa kulli xaal, magaalo magaalo kale lahay Varberg. Shaqadan kaleeto maaragtay web operatorkan waxaa waaye dadka IT-ga ku shaqeeyo, Drifttekniker, waan fahmino, yacni waa dadka maaragtay sheeg IT-ga maaragtay waxyaabahaas ka shaqeeya waaye. Waxaa ku xigo supply chain manager. Anigu maba garanaya shaqadan waxay tahay ilaa amarkiisa, laakiin Google-ka ayaa ka baari doonaa hadda kadib. Shaqadaas maaragtay waa shaqo kala kacsan waaye, yani waa shaqo waaweynka ah waaye. Marka goormee shaqa la xariistaa? Waxaa la xariistaa bisha oo hadda dhamaaneysa, March, April, May, June, waayo dadka waxay dalbanayaan fasaxi moogta holidayga June, July, August inay maqnaadaan ay rabaan. Marka waxaa la rabaa dadkaas maqnaanaya booskooda yaa buuxin kara, ma fahantay? Marka waxaa la rabaa dad booskooda buuxiyo. Sidaas darteeda shaqada ha ahaato ama ha lagu siiyo maxaa la summerka oo keliya ha lagu siiyo, ama shaqa abid ha lagu siiyo, ama shaqa ku meel gaar ha lagu siiyo, laakiin waqtigan waqti ka wanaagsan ama ka munaasabsan inaad shaqo xareysatid mu maleynaya inuu jiro, waayo waa fursadda keliya. Waayo waxaa laga yaabaa dad shaqo ka tagaya maarata booskooda in lagugu buuxiyo, ama dad fasax qaadanaya booskooda in maxaa la kumeel gaar ahaan boos celis lagu geeyo, kadibna lagu dhahno waa kaa helnay, noo joog, ma fahantay? Marka waa kaasaa qashka idin sheegaya aniga.
Saaxiibadeeda, maanta banaanka ayaa ka afureynaa. Hadda waxaa u socnaa maqaayad, anaa u socdaa, ayakana way soo socdaan, ma fahmino. Maqaayad la dhahayo Mindi iyo Minima iskale ma garanaayo. Maqaayadaas ayaa u socnaa, maqaayadaas ayaa caawa ka wada afureynaa anagoo saddex eh. Ramadaanka meeqoo marooyaa maanta?
Mindigaan aan maanta ka qadaynayna maxaa waaye? Afur waaye. Meeshaan ayaa ka afuraynaa maanta, ma fahanti? Meeshaan weli hore maan ugu cuntaynin, laakiin waa arkaynaa cuntadeeda maanta sida ay tahay. Maqaayadaan ka soo baxnay, alxamdulilah, waa soo afurnay. Maqaayadda hadda kasoo afurnay, maaragta, aniga asxaabteeda, saaxiib, sida ee maxaa la ii sheeg u eg tahay miniga ay soo egyahay cunada, maaragtay, misle brother, cunada misle. Aniga waxaa isdhahay, brother, meel waxaa tagaysaa kala kacsan yah. Mindi aan u taga moogtahay, hilib baa waxaasaa u tagay meesha, saaxiib. Hilib oo waxaa wada keena as dhan cusbo ka buuxdo. Subxaanko, war iga tagaana. Mar dambana qofkaa ka maqla maqaayadaana kasoo cunteena, dhinac kale iskugu buusaa. Afurka waa laga soo baxay. Maxaa la hadda waxaa u socdaa qofkii ugu horreeyay. Qofkan waxaa ka qaadaa meeshan. Labadaas qof markasta waddada dhex taagan waaye. Haddana qof kale ayaa u socdaa. Qofkan waxaa ka doonaa meel 3 daqiiqa u soconaayo. Dad qaar idin kamid ah waxay dhaheen, "Niyo, magaalada saas maa u taqaanaa mase maxaa la GPS isticmaashaa?" Haddaa ujeedin GPS kan ayaa isticmaalayaa. Mararka qaar adresyada qaar waaba aqaanaa, fahmin, oo xaafada aad tagay ama hore u tagay waaye. Xaafadaha qaar hadda adreskan oo kale weligay ma tegin, ma fahante? Xitaa haddaa aqaan, laga yaabay qofka inuu meel qaldan taagan yahay, ma fahante? So mar walbo GPS-ka asigaa automatic iskugu diraya, ma fahante? Qofka markuu dalbado wuu arkayaa inta daqiiqa usoo socdo iyo inta daqiiqa ka dhiman. Anna waa arkaya qofkan inta daqiiqa u soconayo iyo inta kilomitr uu yahay, ma fahante, safarka. So mar walba GPS kuu imaanaya, ma fahmino? Qof kale ayaa u socdaa. Qofkan waxaa u soconaa 2 daqiiqo. Waxaa ka soo qaadaa meeshan. Meeshan waxaa la dhahaa Ringon Industry Område. Yani waxaa waaye meel maarkino garaashyo iyo meel baabuurta la dhigiyo, meelaha maarkino qashinka lagu daadiyo, waxyaabahaas oo, ma fahantay? Industry område waaye. So område waxaa waaye xaafad, industry waa industry. Hadda waxaa imaaday tuulo la dhahayo Kållered. Waxay ku taalaa magaalada Göteborg banaankeeda. 20 daqiiqa ay magaalada Göteborg u jirtaa. Qof ayaa meeshaan keena. Hadda waxaa ku noqonaa magaalada Göteborg. Waxay ku qaadan doontaa 20 daqiiqa inaa sii socdo. Dhegeyso xeera codka shimbiraha markuu waaga baryaayo. Maqlaysaa ma? Muuqaalkana maanta intaan uu ku egyahay. Teeda kale, saacadda maanta hal saac ayaa lagu daray oo waqtigii summerka ayaa bilaabanaya. Xalay toole markay eed 1da habeenimo iyo 59 daqiiqo markay ku dhici leed 2da habeenimo, meeshay ka noqoleed 3da habeenimo ayay u booday oo waqtigii summerka ayaa hadda bilaawday. Soomaaliya hal saac oo keliya ayaa hadda naga horeysa. Waxaan rajaynaynaa muuqaalkan ka heshay. Haddii aad weli kanaalkayga subscribe saar, waxaa kule subscribe dheh. Taa muuqaalka muuqaalamadaas warku daro waxaa dilaa saas iyo amaana Allah.